Duhur wanaagsan idilkiinba akhyaarta hawada inagala socotaay. Waa Sabti, 26-ka Maarso sannada 2022-ka. Saacadda Afrikada Barina haatan waxa ay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada idaacaddeenna duhurnimo aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo sheegay in Maraykanka uu ka gaabsaday inuu u aqoonsado dal madax bannaan.
Nagamanay diidana, waxay yidhaahdeen maanta ay suugeena horraysa, wax walibana wuxuu leeyahay kow iyo laba iyo tallaabo loo diyaar garoobo. Hawlahaas ay noo dambeeya, waxaanu se diyaar u nahay inaanu wax wal oo labadooda qabsaanba idina qabsano.
Ruushka oo bedelay qorshihiisa dagaalka Ukraine, Xutiyiinta oo duqeyn xooggan la beegsatay xarumaha shidaalka ee Sacuudiga iyo wararkii ciyaaraha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Marka horese dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka iyo Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe. Cabdishakuur.
Mahadsanid Cabdiqaadir. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa la kulmaya dhiggiisa waddanka Poland Andrzej Duda, isagoo maalintii labaad booqasho ku jooga Poland. Mr Biden ayaa sidoo kale la kulmi doona qaxootiga ka soo cararay dagaalka ka socda Ukraine, waxaana labada hogaamiye la filayaa inay ka wada hadlaan ballanqaadkii hore ee uu Mr Duda u sameeyey in Ukraine loo gacangeliyo diyaaradaha dagaalka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inuu si aad ah ugu baahan yahay diyaaradahaas, balse Maraykanka ayaa ka hor istaagay gudbintooda, isagoo ka baqaya in tallaabadaas ay dagaalka lugaha usoo geliso NATO. Mas-uuliyiinta dalka Ukraine ayaa sheegay in 136 carruur ah la dilay tan iyo markii uu bilowday dagaalka uu Ruushka ku qaaday waddankaas hal bil ka hor. Ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijin kara xogtaas, laakiin wariyaha BBC da ee ku sugan halkaasi ayaa sheegaya in tirada dhimashada ee la shaaciyey ay noqon karto mid qiyaasteeda laga gaabiyey, ayna u dhowdahay in ay ka badan tahay intaas. Kadib muddo dhowr isbuuc ah oo laisla dhex marayay warar kutirikuteen ah oo ku saabsan in la waayey wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka Sergey Shoigu, wasaaraddiisa ayaa shaacisay muuqaal laga arkayo xilli uu ka hadlayay shir uu la yeeshay jenaraalada sarsare ee ciidanka. Isagoo warqad ka aqrinayay qoraal, hadaladana mararka qaar gafgafayey, ayuu Jenaraal Shoigu ka hadlay hubka loo gudbiyo militariga Ukraine. Waxaa jirtay hadalhayn xooggan oo isa soo taraysay oo ku saabsan inuu caafimaadkiisu xun yahay ama uu ku dhacay wadna xanuun. Ruushka ayaa tababar militari oo xoojinta xirfadda ciidanka ah ka sameynaya jasiirado isku xiriirsan oo ku yaala dhinaca bariga fog ee dalkaas, halkaas oo uu muran lahaanshaha dhulka la xiriira kula wadaago waddanka Jaban. Xukuumadda Moscow ayaa sheegtay in tababarkan ay ka qayb qaadanayaan 3000 oo askari oo isticmaalaya boqolaal qalabka militariga ah. Waxay ciidankan la wareegeen jasiiradaha ay Ruushka u yaqaanaan Kurils, halka Jaban ay u aragto dhulkeeda dhinaca waqooyi. Doorashooyin ku-celis ah oo isxigxiga ayaa lagu qabtay dalka Zimbabwe, waxayna tijaabadii ugu horreysay ee la xiriirta dhanka doorashada u noqonaysaa xisbiga mucaaradka ah ee dhowaan la sameeyey. Intii lagu guda jiray ololaha, waxay xisbigan sheegeen in qaar ka mid ah isu soo baxyadoodii laga carqaladeeyey oo qalalaase lagu sameeyey. Ugu dambeyntiina, Taylor Hawkins oo ahaa durbaantume ka tirsan kooxda fanaaniinta Maraykanka ee Foo Fighters ayaa geeriyooday isagoo booqasho ku jooga waddanka Colombia. Da'diisu waxay ahayd 50 sano. Sababta keentay dhimashadiisana weli lama shaacinin. Warkii caalamka waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiya Cabdiqaadir.
Mahadsanid Cabdishakuur. Aanu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo maanta kusoo laabtay Hargeysa kadib safar 10 maalmood ah oo uu ku tagay Maraykanka, ayaa sheegay in Washington ay ka gaabsatay inay u aqoonsato dal ka madax bannaan Soomaaliya. Taa beddelkeedana Muuse Biixi waxa uu sheegay in ay isla meel dhigeen heshiis ku aadan amniga iyo waxwadaqabsiga. Hadalka madaxweyne Muuse Biixina waxaa ka mid ahaa:
Waxaad dhegaysanayseen oo aragteen maanta dowladda Maraykanka oo dowladdeedu ay aanu ku wada hadlaynay dalka Somaliland iyo wixii uu soo marayna waa ogtihiin, adna goobjoog baanu ka nahay. Waxayna soo fareenay naga sugayaan maanta waa ictiraaf oo qura. Baryaydu kuwanaan iman, waxna sideedu kuwanaan iman, na taageeraydu kuwanaan iman, intaba annagaa dhisanay. Ummaddaasi xaq waxa leeyahay dowladdii qaranka ugu weyneyd baa tiinay ictiraaf. Nagamanay diidana, waxay yidhaahdeen maanta ay suugeena horraysa, wax walibana wuxuu leeyahay kow iyo laba iyo tallaabo loo diyaar garoobo.
Hawlahaas aynoo dambeeyna waxaanu se diyaar u nahay inaanu wax wal oo laba dowlad qabsaanba idinla qabsano, annagoo karaamo iyo ixtiraam oo isqadarinayna inaynu wadaagno wax walba oy ka mid yihiin: kow, hadday siyaasadda guud tahay, hadday nabad tahay, hadday amniga beriga iyo baddaba tahay, hadday mushtar tahay, hadday tahay aqoon, waxbarasho iyo isdhexgal bulsho. Intaba waxaanu diyaar u nahay inagoo laba dowlad isqadarinaya inaynu wadagalno oonu hawsheedii bilowno oo aynu qal iyo warqo qaadano oo dowlad si wada jira loo bilaabo. Maanta se waxaan idinku yeedhnay inaanu albaabka idin furno oonu u baahannahay inaanu iskaashano haddii loo dowladda. Taasaanu idiin sidaa oo idina arkaysay.
Markaan aanu eegno dhegeystayaasheenna ee Facebook ee qodobkaasi ra'yigooda kasoo dhiibtay, waxaa ka mid ah Maxamed Deeq Dowlad oo jooga magaalada Bambas ee duleedka Jigjiga. Waxa uu leeyahay madaxweynaha Somaliland ee sheegay in uu Maraykanka ka gaabsaday in Somaliland uu u aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya, waxay u muuqataa in Muuse Biixi uu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay aqoonsiga shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay riyo walba mar ayay rumowdaaye, ha ka caajisina. Isla qodobkaas waxaa ra'yigiisa kasoo dhiibtay oo ra'yigaas ra'yi ka duwanna qaba Ayaanle Maxamed Maxamuud oo jooga magaalada Boorama. Waxa uu leeyahay madaxweynaha Somaliland ee sheegay in Maraykanka uu ka gaabsaday inuu aqoonsado dal madax bannaan waa mid rajada iyo himilada ay dowladdu lahayd hoos u dhigaysa, waxayna xaqiiqdu tahay in Xamar lala gorgortamo in ay shaaciso in Somaliland ay ka go'day. Haddii kale xaalku waxa uu muuqdaa socon weynaya ma orodna. Markaana aanu eegno wararkii caalamka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in militariga Ruushka uu khasaare baaxad leh kala kulmay duulaanka uu kusoo qaaday, islamarkaana ay Moscow ku khasban tahay in ay wadahadal kusoo afjarto colaadda. Madaxweynaha ayaa hadalkan jeediyey kadib markii uu Ruushka ka dhawaajiyey in hadda kadib uu xoogga saari doono gobolka Donbas ee bariga Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Ukraine waxaa inoo soo koobaya Mucaawiye Maxamed Buraale.
Ruushka ayaa sheegay inuu soo afjaray wejiga koowaad ee dagaalka, haatan uu xoogga saari doono sida uu u xoreyn lahaa gobolka bariga ku yaalla ee Donbas, waa sida hadalku dhigaye. Mas-uuliyiinta reer galbeedka ayaa rumaysan in Ruushka uu ku guuldaraystay qorshihii u degsanaa duulaanka ka hor. Wasaaradda gaashaandhigga ee UK ayaa sheegtay inay u badan tahay in Ruushka uu sii wadi doono duqeymaha xooggan ee uu ku hayo magaalooyinka Ukraine. Dhankiisa, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku doodaya in ciidamada waddankiisa ay jab weyn gaarsiiyeen ciidamada Ruushka, isagoo ku dooday in ilaa haatan dhinaca kale ay ka dileen in ka badan 16,000 oo askari. Hase yeeshee, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa ku doodaysa in duulaanka ay uga dhinteen oo keliya 1351 askari. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay in ciidamada Ukraine ay ku dhow yihiin inay qabsadaan magaalada koonfureed ee Kherson oo ka mid ah magaalooyinka toddobaadkii koowaad ee duulaanka gacanta u gashay Ruushka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu dalalka Turkiga iyo Giriiga la kaashan doono daadguraynta dadka rayidka ee ku godoonsan magaalada Mariupol, islamarkaana uu qorshahooda ku wargelin doono madaxweynaha Ruushka.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Sacuudiga. Qaar ka mid ah madaxda caalamka ayaa cambaareeyey weeraro ay Xutiyiinta Yemen ku beegsadeen Sacuudiga, gaar ahaana xarumaha shidaalka ee dalkaas. Afhayeen u hadlay isbahaysiga uu Sacuudiga hogaamiyo ee dagaalka kula jira Xutiyiinta, waa Turki Almaliki, ayaa sheegay in duqeymaha ay dhaliyeen dab ka kacay laba xarumood, balse markii dambe la dambeeyey. Ma uusan sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay dabkaas. Maxamed Cali Biixi waa saxafi kasoo shaqeeya Sacuudiga. Waxa uu iga warramay saameynta ka dhalan karta duqeymaha cusub ee Xutiyiinta ku beegsadeen gudaha Sacuudiga.
Khasaaraha dhabta ah ee lama ogaan karo runtii, sababta oo ah Sacuudigu sidiisuba waa wadamada waxqariya ee ay adag tahay in xaqiiqda dhabtaa la ogaado. Laakiin mas-uulu hadlay wasaaradda batroolka ee Sacuudigu wuxuu sheegay in ay gantaala lagu soo ganay, maxay haytay, haamaha shidaalka kaydka ee magaalada Jidda iyo magaalada kale ee Jizaan. Waxaa kale oo mas-uulkaasi ku daray in aanay dad dhimasha kasoo gaadhin, laakiin waxaa hubaala oo imika muuqata inay Xuutiyiintu beegsanayaan meelaha goljilicda dhaqaalaha ama halbowlaha dhaqaalaha Sacuudiga oo ah xarumaha soo saara shidaalka. Weeraradaasina iminka waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo isdaba joog ah oo aad iyo aad baryahan dambe farsamooyin, maxay hayto, ee lagu beegsanayo oo, maxay haytay, diyaaradahan droniska ee xilligan la holin kari laayahay.
Marka la eego goobaha dagaalka ee dee adduunkaba ka dhacaya, ay imika iyana fursad u heleen inay maxay haytay ku weeraraan. Horeyna way u beegsadeenoo way dhacday dhowr jeer oo khasaare badanna uu ka soo gaadhay ee Sacuudiga. Waxaa kale oo maxay haytay imika muuqata inay malaha Sacuudiyiintu ay ka faa'iidaysanayaan mashquulka ama indhaha maxay haytay adduunka ee u jeeda colaadan Ukraine iyo Ruushka, sidaa darteedna ay imika sii laban laabayaan inay weerarada caynkaas ay qaadaan.
Maxamed, sida aad sheegtayba, bartilmaameedka Xuutiyiinta waxa uu muuqdaa inay yihiin goobaha shidaalka Sacuudiga. Maxaa saameyn ah oo ka dhalan kara weeraradaas marka la eego suuqyada caalamka ee shidaalka iibiya?
Waxaa ka dhalan karaa qiyaastayda laba arrimood. Ta ugu horreysa waxa weeyaan in uu qiimaha shidaalku kor u kaco, waayo suuqyada shidaalku waxay ka faa'iidaystaan daruufaha yaryar ee dhaca adduunka. Hadday arkaan matalan bad colaad soo socota, hadday arkaan waxyaaba noocaas oo kale, masiibo dhacday, haddii ay arkaan waddan cunaqabatayn la saaray, way ka faa'iidaystaan run ahaantii. Sidaa darteed inuu shidaalku qaaliyoobo waa suuragal, inay Sacuudiga laftoodu marmarsiya u helaan oo yidhaahdaan: "War maxay haytay intii loogana baahnaa ama qaybtii aanu inagu soo dhoofin jirnay ma awoodno inaan soo dhoofino." Taasina inay maxay haytay iyadana keento inuu shidaalkii, iyadoo colaadii dee Ukraine ba ay jirtay, haddana mar labaad uu kor u kaco, iyadoo markii horeba Maraykanku uu ku cadaadinayay in la badiyo wax soo saarka shidaalka wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga oo la sheegaya baryahan inuu isdhegamarinayay.
Marka falcelin noocee ah ayuu Sacuudiga ka bixiyey weeraradaas lagu bartilmaameedsaday xarumihiisa?
Sacuudigu siday iyagu sheegeen waxay kaga falceliyeen weerar kale, oo waxay weerara iyana ku ballaadhiyeen magaalada la yidhaahdo Xudayda xarumo ku yaala. Laakiin waxay la tahay dee weeraradaas markii horeba way iska socdeen. Nimankana waa niman jabhadahoo maanta wax weyn oo dhulka ka yaala ma jiraan oo maxay haytay ama xarumaha waaweyn oo laga duqeeyo, waayo dagaalkan iminka wuxuu socday 7 sannadood oo la duqeynayay, oo maxay haytay meeshan waa la isku mudxay oo in badan buu dagaalku socday. Marka wax weynay maanta ka khasaaraya iyaga ma jira. Arrin kalena waabay jirtaayo, arrintan waxaad moodaa iminka inay Xuutiyiinta iyo Iiraan oo bari taartaaba ay ka faa'iidaysanayaan intan lagu mashquulsan yahay dagaaladan Ukraine iyo Ruushka, oo adduunku maxay tahay halkaa uu maanta usii jeedo. Marka arrinta inay dardar geliyaan ayaa maxay tahay muuqata, laakiin Sacuudigu waxay sheegeen inay weeraro ballaadhan kaga jawaabeen.
Sida muuqata, colaadda Yemen laguma kala adkaan oo waatan Xuutiyiinta ay weli awoodaan in ay duqeeyaan gudaha Sacuudiga. Marka ma jiraan dadaallo kale oo lagu soo afjarayo dagaalka dabadheeraada ee Yemen?
Wallahi imika siday ila tahay ma muuqdaan, arrintaasi ma muuqato, oo markii horena gaabis baa ka jiray oo dadku iskumaanay shuqlinayno. Sacuudiga laftoodu markii hore waxay isu arkayeen inay maxay tahay arrintan ay weerar iyo muruq xooga ay ku dhamayn karaan. Markii dambena dee arrinta way sii ballaadhatay oo maxay tahay way durugtay. Imikana maamulkan cusub ee Maraykanka yimid maxay tahay arrimahaas xiise badan uma sii hayo, Sacuudigana taageero badan uguma sii hayo inuu dagaalka sii wado. Laakiin iminka waxaasoo dhan waxaa isku fuuqfuuqsadayba maxay ay tahay arrimahan waaweyn ee adduunka ka dhacaya. Sidaa darteed arrintan Yamantu waxayba noqotay arrin maxay ay tahay aan sidaa aan loo sii arag oo aan muuqan. Laakiin waxa maxay tahay iyana aan meesha laga saari karaynin inay imika Sacuudigu daaleen oo Khaliijku guud ahaan daaleen dagaaladan markay tahay iyo khasaaraha kasoo gaadhaya. Markii hore waxay ahayd un gantaalada in magaalooyinka lagu soo gano, laakiin halbowlihii dhaqaalaha ayaa imika Sacuudiga iyo Imaaraadkaba laga beegsanaya, taasina werwer xoog leh ayay ku haysaa. Marka waxaa laga yaabaa akhritaanka inay iyaguna soo dabcaan oo maxay tahay geedkii ay saaraayeen kasoo degaan. Qoladan kalena waxaaba suuragal oo ay Eeraan maxay tahay taageeriso iyana maxay tahay inay dalabaadkoodii ama meelihii ay taagnaayeen inay kor usii qaadaan. Marka sidaa darteed waxaa muuqata inay arrintani muddo sii socon doonto.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cali Biixi oo igu warramayay khadka telefoonka. Markana Minnesota, waalidiinta Soomaalida ee qurbaha ku nool ayaa intooda badan xoogga saara sidii ay ubadkooda u baran lahaayeen dhaqankooda asalka ah, gaar ahaana suugaanta iyo nolosha Soomaalidii hore. Haddaba iskuul ku yaala Minnesota oo lagu magacaabo Metro School ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad lagu xusayo dhaqanka Soomaalida. Waxaa ka qayb galay oo warbixintan ka soo diray wariye Siyaad Siciid Saalax.
Calanka Soomaaliyeed ow cirshiga ka nuur, cirkaadu egtahay Rabbiyow laga cabsado.
Dhaqanka caadiga ee Maraykanka waxa uu ixtiraamaa dhaqamada kale ee ay leeyihiin dadka soo galootiga ah. Dadka wax ka qora dhaqamada kala duwan ayaa sheega muhiimadda fahamka dhaqankaaga inay ugu horrayso in dhaqankaaga uu yahay muraayad aad iska dhex aragto.
Fahamka dadka kala duwan ee dhaqamadoodu waa mid ka mid ah siyaabaha ugu wanaagsan ee aan wax kaga baran karno nolosheenna. Iskuulkan Metro oo shalay lagu soo bandhigay maalinta dhaqanka Soomaalida waa mid ay qayb ka ahaayeen ardayda oo maanta suugaan kala duwan goobtan ku soo bandhigay iyo ciyaaro dhaqameed. Waxaa la hor keenay alaabadii dhaqan Soomaaliga asalka u lahaayeen oo fara badan.
Dhaqamadan waxaa nagu kalifay inaanu soo bandhigno waxay tahay inay ciyaalkan ay bartaan meeshay ka soo askumeen dhaqamadoodii hore ee soo jireenka ahaa.
Waa Cabdiweli Cabdirashiid Maxamuud oo ka mid ah maamulka iskuulka oo iiga warramayey sababaha barnaamijkan ay u sameeyeen iyo baahida keentay in ardayda dhaqankooda la baro.
Waxaan aaminsannahay inay ardaydeena aad ugu baahan yihiin, sababtoo ah waddankan sida dhaqan u ahaa sanado badan ka hor waxaa soo galay dad badan oo kala duwan oo waddamo badan ka yimaaday. Sanado kadib dadkii hore u yimaaday waxay dhaleen unbaa ku hara, ayaguse way tagaan, way dhintaan ama waa jiilkaas wuu baaba'aa. Jiilasha ka dambeeyay qaarkood ma yaqaanaan dhaqamadoodii iyo meesha ka yimaadeen aabbayaashood. Haddaan nahay community, haddaanan u istaagin in ilmaheena dhaqanka aanan barin, haddaanan u istaagin in aanan fursad u siin ee dhaqankooda ku bartaan si berrito ayaguna ilmahooda ay usii baraan, dabargo' baa halkaas ka.
Ardayda qaar ka mid ah ayaa suugaan halkan ku soo bandhigay. Ardayadan oo lagu magacaabo Xamdi Maxamed ayaa moobilkeeda ka akhrinaysay gabaygan.
Qaraniyo gob baanu nahay lixdankii gumaysiga gacantiisa kala baxay, calan midaba gaariyo sumada lagu gartaa tahay xidigta shingeeska geeshnoo ilaashiya geesi ugu dhaarto gabashada ka caagiyo gabyaabaanu nahay. Markay goob dagaal tahay gubaabada ku caano geeraarkiisa fuleeyada dhex galaan cadaawaha, gaadiid baanu leenahay, gurgurashaanu rarnaa, hadba waanu guurnaa, deertiya gugii baana hadba meeshii geeda leh cusubkooda guranaa, gadaal looma sahanshee galbeed baanu soconaa.
Axmed Salaad oo ka mid a shaqaalaha iskuulka ayaa isaguna ardayda u tiriyey gabay ka hadlayay waxbarashada.
Caad nagama saarno cilmigu caawinaha weeye, waa kan loo cuskado caalamka cagadhigaalkiisa, cillad bixinta xaajada cakiran caalna loo waayey oo collaytan laga dheefayoo col iyo duulaan leh, markuu caalim nabadoon dhex galo caymo laga gaariye.
Qaar ka mid a ardaydii halkan ku soo bandhigtay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ayaan iyagana qaar wax ka weydiiyey dareenkooda.
Horta aniga iskuulkayga maanta ku faraxsan because maadaama uu suubiyey dhaqankayga noo soo celiyey, maadaama like meelkaan lagu sameyn karin, iskuulkayga maanta noo sameeyey culture day. Culture dayna waan ku faraxsanay maadaama dad kale aanay haysanin. Waxaan dhihi lahaa marka, maxaa la dhahaa, inaad isku taxaluushaysan aad samaysatiin haddii dhaqankeeni maadaama ay saa tahay.
Horta wallahi ciyaarka semesterka wuxuu ahaa hamigeenna inaan barano, maadaama aan dee iskuulkana ka mid nahay ardaydii, yani ay noo yimaadeen dadna bara oo dhaantaydii dhaqanka. Maantana waxaan ku faraxsannahay inaan meesha isku imano, aan dadka walaalaheen ardaydeenna aan u bandhigno, aan tusno, si iyagana hadhow hamigooga usoo noqdaan inay bartaan hidii dhaqankeena laga tegin oo lamaada laga haysto.
Dhallinyarada ku nool qurbaha, gaar ahaan Minnesota, ciyaar dhaqameedkii la yaqaanay waxaa la soo qaxday oo ay badi yaqaanaan waa dhaantada oo qura, laakiin ardaydani shalay waxa ay ku dareen shirib, goobile iyo walasaqo, buraanburna waa ay boodeen. Siyaad Siciid Saalax, BBC, Minnesota.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Wararkii ciyaaraha haddii aanu eegnana, tababaraha Barcelona Xavi ayaa go'aansaday inuu Nou Camp keeno weeraryahanka Liverpool iyo Masar Maxamed Saalax oo 29 jir ah, iyadoo kooxda reer Catalonia ay u muuqato inay waayi doonto bartilmaameedkeeda ugu weyn ee Erling Haaland. Barcelona ayaa sidoo kale isha ku haysa weeraryahanka Bayern Munich iyo Poland Robert Lewandowski oo 33 jir ah. Manchester United ayaa doonaysa daafaca reer Switzerland Manuel Akanji oo 26 sano jir ah, kaas oo gaashaanka.
U daruuray inuu kooxdiisa Borussia Dortmund u saxiixo qandaraas cusub. Qiimaha lagu iibsanayo cayaaryahankan ayaa waxaa lagu qiyaasay 25 milyan oo pound. Laacibka kooxda Real Madrid ee Hazard ayaa maanta qaliin gali doona. Haatanna dadka warkooda la doonaya.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da ee Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Abdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Baafinta ugu horeysa ee maanta waxa ay naga soo gaartay Maxamuud Warsame Diirshe oo jooga Gaalkacyo. Waxa uu baafinayaa Yunis Maxamuud Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Etoobiya sanadii 2011. Haddaba haddii uuna maqlayo Yunis Maxamuud Warsame ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Maxamuud Warsame Diirshe, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Cabdirasaaq Xasan Kaahiye oo jooga Kismaayo waxa uu baafinaya Nadiifo Xasan Kaahiye oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolaa dalka Masar sanadii 2008-dii. Haddaba haddayna maqlayso Nadiifa Xasan Kaahiye ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdirasaaq Xasan Kaahiye, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Sagal Cabdisalaan Bare oo joogta Gaalkacyo waxa ay baafinaysaa Seed Cabdisalaan Bare. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Etoobiya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Seed Cabdisalaan Bare ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Sagal Cabdisalaan Bare, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Xaawo Cabdi Barre waxay baafinaysaa Suleymaan Saciid Jaamac ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Indonesia sanadii 2016-kii. Haddaba haddayna maqlayo Suleymaan Saciid Jaamac ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xaawo Cabdi Barre, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Cawil Axmed Muuse oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Khaliif Axmed Muuse. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Etoobiya sanadii 2012. Haddaba haddii uuna maqlayo Khaliif Axmed Muuse ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cawil Axmed Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Mahad Faarax Cabdulle oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinaya Cabdiqani Cabdulaahi Jaab oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Sacuudi Carabiya sanadii 2016-kii. Haddaba haddaynu maqlayo Cabdiqani Cabdulaahi Jaamac ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mahad Faarax Cabdulle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Cawil Axmed Muuse oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Saruur Muuse Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Etoobiya sanadii 2011. Haddaba haddii ayna maqlayso Saruur Muuse Xirsi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Cawil Axmed Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Naasir Guuleed Mahad oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Axmed Cabdiraxmaan Daahir oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddaynu maqlayo Axmed Cabdiraxmaan Daahir ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Naasir Guuleed Mahad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Nadiifo Cali Cabdulaahi waxa ay baafinaysaa Kaamil Cali Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Eritrea 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Kaamil Cali Cabdulaahi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Nadiifo Cali Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Fartuun Daahir Aadan oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Daahir Aadan oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Yemen sanadii 2020-kii. Haddaba haddaynu maqlayo Cabdiqaadir Daahir Aadan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fartuun Cabdiraxmaan Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Xaliimo Yaasiin Warsame oo joogta Gaalkacyo waxa ay baafinaysaa Qaasim Cabdulaahi Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Qaasim Cabdulaahi Faarax ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Xaliimo Yaasiin Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Aamino Sheekh Darir oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Safiyo Sheekh Darir oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolaa dalka Yemen sanadii 2019-kii. Haddaba haddayna maqlayso Safiyo Sheekh Darir ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaadhsiiyo Aamino Sheekh Darir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Axmedey Nuuraani Burhaan oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Xasan Nuuraani Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Nuuraani Axmed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Axmedey Nuuraani Burhaan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Cumar Cusmaan Dayow oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Aadan Cusmaan Dayow oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2018-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Aadan Cusmaan Dayow ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cumar Cusmaan Dayow, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Leyla Nuur Haadi oo joogta Gaalkacyo waxa ay baafinaysaa Naasir Cabdikariin Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Naasir Cabdikariin Axmed ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Leyla Nuur Haadi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Cumar Cusmaan Daahir oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Salmaan Cumar Cusmaan oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2017-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Salmaan Cumar ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cumar Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Aamine Geedi Roobleh oo joogta Gaalkacyo waxa ay baafinaysaa Cumar Cabdiraxmaan Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cumaan sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Cabdiraxmaan Yaasiin ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Aamine Geedi Rooble, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Zamzam Cabdishakuur Suleymaan oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Cabdishakuur Suleymaan oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2014-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdishakuur Suleymaan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Samsam Cabdishakuur Suleymaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Xaliime Axmed Cabdow oo joogto Kismaayo waxa ay baafinaysaa Maxamed Cabdi Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi Ibraahim ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliime Axmed Cabdow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Ayaan Shire Xuseen oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Ayman Shire Xuseen oo ugu wardambeysay iyadoo joogtay dalka Kenya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ayman Shire ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ayaan Shire Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdow oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Jaamac Cabdi Sugow. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac Cabdi Sugow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Maxamed Cabdiraxmaan Cabdow, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Qadar Nuur Xasan oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Cabdisamad Yaasiin Mataan oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2013-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdisamad Yaasiin ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Qadar Nuur Xuseen, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Cabdiwahaab Cali Sugaal oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Nuuridiin Cali Sugaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuuridiin Cali Sugaal ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiwahaab Cali Sugaal, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Ubax Maxamuud Ciise oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Suldaan Maxamed Ciise oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2012-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Suldaan Maxamuud Ciise ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Liibaan Maxamuud Ciise, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Ubax Muuse Kaarshe oo joogta Kismaayo waxa ay baafinaysaa Cabdiqani Muuse Kaarshe. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiqani Muuse Kaarshe ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ubax Muuse Kaarshe, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Xawo Ducaale Daahir oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Cali Ducaale Daahir oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Maraykanka sanadii 2010-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cali Ducaale Daahir ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xawo Ducaale Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdinaasir Qadar Faarax oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Xuseen Qadar Faarax. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Qadar Faarax ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cabdinaasir Qadar Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Nadiifo Abuukar Saalim oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Maxamed Abuukar Saalim oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Maraykanka sanadii 2008-dii. Haddaba hadduu ina maqlayo Maxamed Abuukar Saalim ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nadiifo Abuukar Saalim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Baafinta ugu dambeysa ee maanta waxay naga soo gaartay Firdowse Muumin Axmed oo joogta Kismaayo. Waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Maxamed Muumin Axmed, Maryan Raage Cudaan iyo Xaawo Raage Cudaan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Jabuuti sanadii 2016. Haddaba haddii ayna maqlayaan Maxamed Muumin Axmed, Maryan Raage iyo Xaawo Raage ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Fardowse Muumin Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo. Baafintiin waa inaga intaa.
Jamaal iyo Fartuun waa ay mahadsan yihiin. Baafintiina waxay u dambeysay idaacaddeenna duhurnimo. Sidaa iyo nabadgelyo.